In badan waxaa dhacda in aad dejiso qorshayaal iyo ahdaaf aad rabtid in aad xaqiijiso, haddana aad aragtid iyaga oo muddo ka soo wareegatay adigoona wax tallaabo ah qaadin. Waxaad go'aansataa inaad iska dayso caadooyin aad hubtid in ay noloshaada god mugdi ah ku ridayaan, oo aad taas beddelkeeda aad ka baratid xirfado aad berri ka maalin ku anfici doona noloshaada. Haddana maalin kadib waxaad aragtaa adiga oo weli dhex dabaalanayo caadooyinkii, welina aanan baran wax xirfad ah oo aan samayn wax isbeddel ah. Badankeen waxaan leenahay ahdaaf iyo qorshayaal inaga dhex guuxaya oo aan rabno in aan xaqiijino, haddana halkii la rabay in aan marxalad sida ugu muhiimsan dhallinyaronimadeenna in aan ka faa'iidaysano oo waqtigeenna sidii la rabay aan wax ugu qabsanno, waqtigeennu waxa uu ku dhammaadaa maalaayacni iyo waxyaabo aan istaahilin in aan waqtigeenna ku lumino. Arrintaas waxaa sabab u ah innaga oo aan garanaynin qaabka ugu habboon ee waqtiga loo maareeyo loogana faa'iidaysto, iyo sidoo kaleeto innaga oo dib u dhigayna howlaheenna oo sugayna waqti ku habboon, taasoo nolosheenna ku yeelanayso saameyn aad u xun haddii aan si dhab ah u wajahno, haddii aan isdabaqabo weyno. Haddaba xalaqooyinkan waxaa ku sharaxi doonaa 21 xeeladood oo uga hortegi karto dib u dhigista howlaha ku yaalana aad u qabsan karto waqtiga ugu yar, adigoo waqtigaaga ugu qorsheynaya si xeeladaysan uguna raaxaysanayo qabashada howlahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiib yaal, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta, kuna soo dhowaada kanaalkeenna Cigaal Media One. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan jeclahay inaad ii soo gudbiyo wixii aan u arko inay faa'iido leeyihiin. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo kanaalkan subscribe saaro. Buuggan waxaa lagu magacaaba Eating That Frog, oo af Soomaali ahaan noqonayo Cun Harahaas. Waxaa qoray qoraaga caanka ah ee Brian Tracy. Waxa uu ka mid yahay qoraayaasha ugu caansan, kaas oo qoray buugaag badan. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso, maxaa laga wadaa cun harahaas? Waxaa jira howlo inoo yaalo oo ay muhiim inoo tahay qabashadooda, laakiin halkii la rabay in aynu qabanno howlahaas waan ka warwareegnaa oo aan ka caajisnaa, dibna waanu dhiganaa qabashadooda. Qoraaga buuggu howlahaas aan dib u dhiganayno ayuu u bixiyey raha. Subaxii marka aad ka soo toosid, waxaa ku sugaya howlo ay tahay in aad qabatid, sida in aad wax akhrisid oo kale, xirfad in aad baratid, koorsooyin in aad qaadatid, ama howlo kale oo muhiim ah in aad qabatid. Laakiin halkii aad howlahaas qaban lahayd, waxaa inta badan waqtigaada ku lumisa waxyaabo maalayacni ah, sida isticmaalka badan ee moobeelka iyo wixii lamida, taasoo keenaysa in ay howluhu isku kaa dul korkoraan, halkii aad howlahaas aad qaban lahaydna aad dib ugu dhigaysay oo aad ugu dambayna caajisto in aad wax howl ahba aad qabato oo aad noqoto qof caajis badan oo uun sariirta saaran oo telefoonkiisa uun isticmaala, wax hadaf ahna aan nolosha ka lahayn. Noloshuna waxa ay noqon wax aan dhadhan lahayn. Haddaba Brian Tracy buuggan Eating That Frog waxa uu ku soo bandhigay 21 xeeladood oo aad kaga hortegi karto dib u dhigista, aadna ugu qaban karto howlaha muhiimka ah ee ku yaala waqti aad u yar. Hal muuqaal kuma wada sharaxi karna 21-kaba, waxaan u kala qaadi doonaa saddex xalqadood. Haddaba haddii aad danaynayso in aad ogaato waddooyinka looga gudbi karo caqabadaha, halka nagula saaxiib oo nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.